Maraykanka ayaa ku guulaystay in la sii daayo 135 maxbuus oo arrimo siyaasadeed ugu xidhnaa dalka Nicaragua, waxaana ka mid ahaa arday iyo koox ka tirsanayd urur diimeed. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ka mid ahaayeen kumanaan maxbuus oo ay xidhay dowladda madaxweyne Daniel Ortega. Maxaabiista la sii daayey waxaa la geeyey dalka Guatemala, iyadoo la dejin doono Maraykanka, sida uu xaqiijiyey xafiiska madaxweynaha Guatemala Bernardo Arevalo, kadib markii dalkaasi ay cagadhigatay diyaaraddii siday dadkaasi la sii daayey. Jake Sullivan waxa uu sheegay inaan qofna loo xidhi karin cabiraadda xuquuqdiisa asaasiga, sida xorriyadda hadalka iyo xorriyadda diinta, laakiin dadkani la xidhay kadib markii ay ka hor yimaadeen madaxweyne Ortega iyo xaaskiisa Rosario Murillo oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, waxaana uu ugu baaqay inay joojiyaan xadhigga sharci darrada ah. Xogaye arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu soo dhoweeyey sii daynta maxaabiista, isagoo sheegay in dadka reer Nicaragua ay u qalmaan xorriyad iyo dimuqraadiyad. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii hore warbixin uu soo saaray guddiga xuquuqda aadamaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa lagu sheegay in dowladda Daniel Ortega ay beegsanayso cid walba oo ay ka mid yihiin xataa ururada madaxa bannaan. Ortega oo xukunka Nicaragua haya ilaa sanadkii 2007-dii waxa uu dilay in ka badan 300 oo qof oo ka qayb galay mudaharaadyadii dowladdiisa lagaga soo horjeeday ee dhacay sannadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Xabsiyada waxaa la dhigay kumanaan qof, iyadoo la mamnuucay 400 oo urur oo isugu jira kuwa gargaarka, kuwa siyaasadeed iyo qaar diimeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.